Wari waran, maxaa haysaa?
Waana roo fiican ahe, ilma Diyaano xilka mad wareejinayn.
Dee ilmo Diyaano waa boqortooyo, miyaada garanayn? Boqortooyo xilma u wareejiso. Shalay Farooluu ahaa, wuu naga tegey. Dorood Cabdiweli buu ahaa, wuu naga tegey. Maanta Siciid Cabdulaahi Denina waxaan ku qasbaynaa ama inaan ku dilno ama inuu nagu dilo, wuu nooga tegi doonaa.
Waa runoo, marka taariikhda dib loo raaco boqortooyaduun baad talan kartaa.
Dee haa, boqortooyadu, ilmo Diyaano waa boqortooyo, saasay aaminsan yihiin. Boqorkoodii baa la socda, waxgaradkoodii gobolka Bari baa la socda. Waxay aaminsan yihiin ayagu mooye inta kale inay xaaba yihiin.
War hore u socda, hore u socda, waa saas wey gobonimo.
Doraad waxaa xilka laga qaaday kuwo badan oo saraakiil ahaa. Kuwaas waa xaabo, siday u garanayeen ilmo Diyaano. Kuwaas waa xaabo, ayagu unbaa boqortooye ah, inta kalena waa digada, waa digada inta. Burhaan waxaan kula talinayaa, haddii uu doonayo inuu siyaasadda Puntland ka qayb galo, ha iska wareejiyo sadanada uu dadka u hayo. Ilmo Diyaanana hadday doonayaan inay siyaasadda ka qayb galaan, hay-adda Puntland waa laga qaaday, Puntland Security Force, ha iska wareejiyaan waxa dhex yaalna, ha iska wareejiyaan, siyaasadda ha ka qayb galaan. Laakiin in beel magaceeda lagu galgasho oo la yihahdo annagoo Cismaan Maxamuud ah, annagoo boqortooyadii ah, annagoo kan ah, in waxaa lagu shaqaysto isnatin wax soconaya maaha. Cismaan Maxamuud waa dad dega gobolka Bari, weliba Puntland qayb ka ah. Haddii qaybtii Puntland annagu aan ka ahayn aan diidno, dibadda ka marno oo aan dhahno waan dagaalamaynaa, ogow in Puntland dad nala leeyihiin. Shalayba Cadda Muusuu ahaa, Cabdullaahi Yuusuf baa soo galay Boosaaso, maxaa loo dagaalami waayey? Cabdullaahi Yuusuf baa Qardho yimid, dad ku laayey, maxaa magta looga qaadan waaya Cabdullahi Yuusuf shalay? Maanta markii nin Cismaan Maxamuuda la arkay, miyaa furtada intaa idila ekaanaysaa? Hadduusan Siciid Cabdullaahi Deni ama ninka Cismaan Maxamuud uusan bahdir ahayn, waxaa u maamuli kara miya? Waa sidaas. Ayagu sidaasay aaminsan yihiin. Burhaan iyo kooxdiisa waxay aaminsan yihiin nin walbo Cismaan Maxamuud hadduusan bahdir ahayn waxaa u maamuli karo. Marka waxaasi waa mushkilad. Xataa Bahdir Rooble hadduu ninka yahay, waxaa u maamuli karo, waayo laanu hadda ninka agaasimaha laga dhigay waa Bahdir Rooble, ma garanaysaa? Ayagu Bahdir mooye cid kale wax maamuli kardho, sidaasay aaminsan yihiin. Okay, marka dadkii ay saamiga la lahaayeen oo magaca ay ku wada jireen ama dheriga ay ku wada jireen oo Cismaan Maxamuudka ay wadaageen, ayagu waxay u yaqaaniin inay xaaba yihiin. Waayo anigu Bahdir Rooblaan ahay, nin bahdira waxba iima ogola, inaan koob shaacaba iima ogola. Laannu hadday wax ogol yihiin, Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr oo Bahdir Rooble ah bay u ogolaan lahaayeen in agaasimaha ay ku wareejiyaan. Uma ogola, way dhiman karaan mooye, uma ogola. Marka Siciid Cabdulaahi Deni laba option baa u bannaan. Labada option oo u bannaan wuxuu yahay inuu dadka reer Puntland soo hor istaago, uu yidhaahdo: "War anigu Burhaan iyo beeshaydii Cismaan Maxamuud baan wax ka wadi waayey, waan iscasilay." Waa kow. Tan kaloo u bannaan waa inuu dagaalamaa. Ilaahu yuusan nin harin, nin wuxuu layn karaa hadlaayo. Sideeduba sadanadu, ma garanaysaa, boqortooyadu ilaa la laayo kama tagto meeshu. Dagaaladii Ireland ka dhacay waataad ogtihiin. Boqortooyadii markii la qabsaday oo xoog lagu maamulay bay burburtaa, laakiin inta ay sidaa yihiin ma burburayaan. Burhaanna waa siyaasi, boqor ma aha, siyaasaduu qayb ka yahay. Laakiin annagu waxaan leenahay, Boqor Burhaan, si toosa usoo bax, siyaasadda Puntland ka qayb gal. Ilmo Diyaana ha ku gaban, ilmo Diyaanana siyaasadday ku jiraan, si toosa ha usoo baxaan. Inkastoo hadda ay isbahdileen oo karaamada ay iska qaadeenoo xataa xisbigooda cid taageeraysaa ma jirto, laannu waa dadka hadda cadowga ku ah Puntland. Teeda kale, reer Bari maxaa la taraya? Reer Bari maantay in lagu awrkacsadaa la doonaya, kaarka la marsado. Cali Saleebaan miyaa madaxweyne noqonaya? Waa may. Maswaaqaroon baa madaxweyne noqonaya? Waa may. Macalin Ibraahim baa madaxweyne noqonaya? Waa may. Intuu nin Maxamuud Saleebaana joogo, nin reer Bari miyaa madaxweyne noqonaya? Absolute ha sugin. Waa calacashaasoo tiba ka soo baxeen. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Maxaa dadka loo lugoonaya? Maxaa reer Bari damaca loo gelinaya? Adeerayaalow, dadka ha ku ciyaarina, dadka ha ku ciyaarina. Burhaan iyo kooxdiisa iyo beeldaajiyaasha meesha wada fadhiya, beeldaajiya cid wax u dhiibanaysaa ma jidhee, dadku ha ku ciyaarina. Waxaad ka xuntihiin Siciid Cabdulaahi Deni oo bah Dhulbahanta ah oo madaxweyne noqday. Bahdiroo dhan baa ka xun, bahdiroo dhan baa booyeysa oo waxay leedahay: "Annagoo joogna sidee nin kale madaxweyne u noqday?" Waa intaa waxa Siciid Cabdulaahi Deni loo haysto. Wax kaloo loo haystaa ma jidho. Waxaa loo haystaa annagoo bahdiroo joogna sidee nin bah Dhulbahanta madaxweyne ku noqday? Laannu annagoo Bahdir Rooblaysa koob shaha noo ogolayn. Anigu hadda nin bahdir ah kama sugaayo inuu koob shaha isiiyo. Wallahi aan ka sugayn oo bilaahi baan ka sugayn oo tallaahi baan ka sugayn, ugama fadhiyo. Xiniyahayga waxaan uga qaata mayo, wax kale kama sugaayo. Waa xaqiiqda dhabta. Siciid Cabdullaahi Deni xaggee joogaa? Bah Yaaquub xaggee joogtaa? Bah Dhulbaanta xaggee joogtaa? Muuse Suldaan xaggee joogaa? Isxul xaggee joogaa? Anigii Bahdir Rooblaa ku qaday, waxba ka waayey, ma garanaysaa? Marka yaan dadka beenta loo sheegin. Puntland baa noo.
Ku salaamay, ii war, maxaa haysaa niyow?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kaa qaaday salaantii. Waa bal iga war Cismaan Maxamuud iyo Boosaaso, iga waran.
Warniyow, Boosaaso iyo Cismaan Maxamuud arrinkaas aad iyo aad baa laysugu hayaa. Nimankii Cismaan Maxamuud ee Bahdir Rooble ee ilmo Diyaane iyo adeerkood waxay leeyihiin nimaan Bahdir ahayn waxba xukumi karo. Marka mushkiladda ugu weyn waxay tahay Siciid Cabdulaahi Deni waa bah Dhulbahante, ninka xilka loo dhiibayna waa Bahdir Rooble. Ayagu waxay ka xanaaqsan yihiin nimaan Bahdir ahayn waxba maamuli karay leeyihiin. Marka kuwo badan oo reer bari ah baa hadda la doonaya in kaarkooda la xoqdo. Waxaa la leeyahay reer bari baan u shaqaynaynaa, reer bari baan wax u qabanaynaa. Oo Cismaan Maxamuud waa joogay Boosaaso iyo Puntlandba, muxuu reer bari arrinkooda uga hadli waayey? Shalay Cabdulaahi Yuusuf baa soo galay Boosaaso yimid oo qarno dad ku laayey, maxay Cismaan Maxamuud uga hadli waayey? Ma maantay markii la arkay nin Cismaan Maxamuuda inuu xukunka hayo baa Cismaan Maxamuud oo dhan futada intaa la ekaatay? Ma garanaysaa? Waxaa halkaa nooga caddaaday nimaan Bahdir ahayn inuusan madaxweyne ka noqon karin beesha Cismaan Maxamuud, ama nin beesha Cismaan Maxamuud uusan ka soo sharaxi karin nimaan Bahdir ahayn baa halkaa ka cad. Waxaan tala siinayaa beesha annagu aan ka soo jeednay Cismaan Maxamuud iyo odayaal dhaqameedka ay leeyihiin nimankan Bahdir in dadka laga qabto, waayo waa basal quruntay oo ku dhex jidha Cismaan Maxamuud. Basashu markay qurunto dibaddaa loo tuuraa. Waa basal ku dhex quruntay beesha Cismaan Maxamuud, waa in dibadda loo tuuraa kuwaas. Laannu haddii ay Cismaan Maxamuud kala gurayaan oo ay leeyihiin kan waa bah Dhulbahante, kan waa Bahdir Rooble, kan waa bah Gareen, kan waa bah Yaaquub, kan waa Isxul, kan waa Muuse Suldaan, kan waa Yuusuf Suldaan, kan waa Dalal Suldaan, Cismaan Maxamuudkii kale wuxuu noqday digada biij buu noqday. Nimaan Bahdir ahayn koob shaah ma cabo, nimaan Bahdir ahayn koob shaah looma shubo. War waxaas waa gunnimo, waxaas waa gunnimo. Aynu dowladnimadu taageerno. Farool iyo Cabduuli Caligaas waxay yidhahdeen war Cismaan Maxamuudow sumcaddiinni wax ka beddela. Waa run, dadkii baa nala yaaban. Wallahi inaan been kuu sheegeen Kornele, dadkii baa nala yaaban. Dadkii waxay nagula yaaban yihiin dad boqortooye ahaan jiray oo dadka maamuli jiray baa maanta wax loo sheegaya. Waxaa la leeyahay warnimahu istoosiya. Dadkii dadka toosin jiray baa maanta waxaa la leeyahay istoosiya. Maxaa wacay? Waxaa wacay waxay tahay dad uskag ah, basal quruntay baa ku dhex jidha Cismaan Maxamuud. Haddaan basashaa laga saarinna, Ilaahay baan ku dhaartay, waa laga shallaayi doonaa. Ma garanaysaa? War dowladnimada aynu adkaysanno. Cismaan Maxamuud buu kilibkaa ku socdaa. Dowladnimada aynu adkaysanno. Dadka Puntland degan baynu ka mid nahay. Haddaynu dadka Puntland degan ka mid nahay, aynu dadka wax la qabi weyno oo aan isla weyni galno, dhahno anigoo reer boqorah, anigoo kana haddaan dhahno, ilma adeeryaal, dalka dad baa nala wadaaga. Dadkii dalka nala wadaagay aynu siday u dhaqmaayeen aan u dhaqanno. Laakiin ilmo Diyaanaan la yidhahdaa xilna lagama qaadi karo, Boqor Burhaan baa la yidhaahdaa, wiilashaan adeer ku ahay baan wataa. War waxaas ma soconayso. Wixii la odhan jiray bad ka soo bax boqor baale ma jidho, waayo sababtay tahay 2022-kaan maraynaa, smart baa la gaaray. Ma jidho maantay in dad loogu hanjabo la yidhahdo anigoo reer boqor ah. Maanta ma jidho. Dadku way siman yihiin, dadku waa dad ilma adeera ma jarteena. Yaan dadka la kala gurin oo yaan dadka cuqdad la kala gelin. Waa bah Dhulbahante, boqortooyo ma aha. Waa Bahdir Rooble, boqortooyo ma aha. Annagu mooye cid kaloo boqortooyaa ma jidho. Waxaas ma yeelayno, mana soconayso. Reer bariga hadda lagu shaqaysanayo, kaarka la marsanayo oo ay beeldaajiyaasha ku jiraan, waxaan leeyahay beeldaajiyaasha sumcad iyo sharaf baad dadka ku dhex leedihiin. Sumcaddiinni yaan lagu ciyaarin. Sumcaddiinnii Boqor Burhaan iyo labada wiil oo adeerada u yahay yaysan ku ciyaarin sumcaddiinni. Reer barina waxba u qaban maayaan. Maantay sallaan baa laga dhiganayaa ama jaranjaro. Beeldaajiyaasha waxaan u sheegayaa in jaranjaro laga dhigan doono oo lagu gaari doono sidii shalay Cadde Muuse uu dantii uu lahaa ugu gaaray reer bari inay maantana kuwaan ugu gaari doonaan. Waar yaan dadka la kala dilin, yaan dadka la kala gurin, yaan dadka laysku layn. Anigu Cismaan Maxamuud waxaan leeyahay war waxaa ka hadla waxa maanta jooga. Haddayd ka hadli weydaan oo aad madaxa hoos u dhigataan, ogaada ninka meesha hadda madaxweynaha kaa waa Cismaan Maxamuud. Hadduu bah Dhulbahanta yahay iyo hadduu bah Garan yahay iyo hadduu bah Yaaquub yahayba, annagu waxaan ka hadlaynaa waa danteenna gaarka ah. Kama hadlayno dan dad kaloo beelo kale ay leeyihiin, kama hadlayno dan dad kale ay leeyihiin. Waxaan ka hadlaynaa danta beesha Cismaan Maxamuud. Aynu ka hadalno danta beesha Cismaan Maxamuud. Waxaa hadda ilmo Diyaaniya adeerkood ay wadaanna Cismaan Maxamuud dan uguma jirto, wax dan oo ugu jidhaa ma jidho. Waa inaynu ogaanaa danta Cismaan Maxamuud. Annagu dowladda Puntland baan wax ku nahay. Ma noqon karno dad dowladnimada ka baxsan, ma noqon karno dad dowladnimada diidan, ma noqon karno astaanna uma lihin inaan dowladda diidno. Hadda maanta reer bari waxaa la leeyahay dekadii Boosaasaa ah, dekadda Boosaasaa kan ah. War dekadda Boosaasa shar markii la siixayay suu reer bari ma joogin markii.